Idil ahaantiinba nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ilasha Podcast. Sayniskii quraanjada waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Aynu mala awaalanno oo aynu ka soo qaadno quraanjada oo caqli leh, dhulkuna uu iyada u yahay kownka jira, dhagaxeeda ay ku nooshahayna uu meeraha dhulka u yahay, dhagaxyada waaweyn ee kalena ay meerayaal kale u yihiin, degmooyinkuna ay urur xidigeedyo u yihiin. Sidee ayay u fikiri lahayd oo cilmulfalageedu u noqon lahaa? Waxaa hormaray ogaalkeeda, wax ayna yeelatay aqoon, wacyi iyo saynis casri ah. Markii hore waxay u malayn jirtay in koonka oo dhammi uu godkeeda yaryahay, hadday u badnaato godkeeda iyo ilaa dhowr kilomitir oo kale u yahay. Mid ka mid a saynisyahanadeeda ayaa ku fakaray in dhulkan oo qiyaasteenna marka loo eego dhagax yar oo ay ku nooshahay ah aanu xarunta koonka ahayn ee koonku intaa uu ka wen yahay, isla markaana ay meerayaal kale oo innaga marka la inoo eego dhagaxyo waaweyn noqonaya ay jiraan, xarunta koonkuna uu iyaga yahay. Waxa ay yeesheen teleskoobyo, waxaana ballaadhay ogaalku ay ka haysteen koonka. Waxayna ogaadeen in meerayaal waa dhagaxyo ah aad u badan oo kale ay jiraan, oo qaarkood dhulka waa dhagaxa yar ee ay ku nool yihiin ay aad uga weyn yihiin. Waxa ayna yaqiinsadeen in koonkan aanu inta ay ku nool yihiin ahayn ee uu aad u weyn yahay. Waxay mala awaasheen noolayaal caqli leh oo koonka ku nool, waa bini'aadamka, oo qaarkood ay iyaga aad uga awood badan yihiin. Sida uu qoray saynisyahan ka mid ah oo Nicola Kardashev la odhan jiray, waxa uu xusay in noolayaasha qaar ka mid ihi ay awood u leeyihiin inay meerayaasha, waa dhagaxyada ay ku nooshahay, uu u kala bedeli karo, muddo yarna ay isaga safri karaan meerayaasha iyo xidigaha dhan. Waxa ay noolayaashaas ula baxeen Aliens. Waxa ay baadi goobeen noolayaashaas, laakiin nasiib darro urur xidigeedyada qalab ku filan oo ay noolayaashaas daaha uga qaadi karo oo gaari kara ma ahayn. Sidaa aawadeed kolba meere waa dhagaxyada ka agdhow ah ayaa ay teleskoobyadooda ku rakibaan ama ay ku qabtaan, waana ay ka waayeen, waayo noolayaashaasi waa bini'aadamka meerayaashaas ama dhagaxyadaas ay meerayaasha u yaqaanaan kuma noolo oo waa ay ka wen yihiin. Laakiin waxay isweydiiyeen, maxaa ilaa hadda aynu isugu xiriir kari la'nahay noolayaashaas? Su-aashan waxaa soo bandhigay quraanjo ka mid ah oo Enrico Fermi la odhan jiray, waxaana qaar ka mid ah ay kaga jawaabeen in noolayaashaasi ay og yihiin si aanay dan ka galaynin, maadaama ay u arkaan inay aad uga hooseeyaan. Qaar ka mid ah faylasufyadoodii hore ayaa waxa ay ku fakari jireen in koonku waa dhulka uu weligii jiray, laakiin saynis yahanadooda cusub ayaa daaha ka qaaday aragti ay ula baxeen Big Bang, taasoo sheegaysa in koonkoodu waa dhulka aanu weligii jirin ee 4.5 bilyan oo sano ka hor u samaysmay. Waxay ku fakareen, suurtagal ma tahay in koonkan sidaan u ballaaran uu yahay mid ka mid ah balaayiin koon oo innaga agteenna meerayaalka ah oo kusii dhex jira koon weyn oo kale? Aragtidaa waxa ay ku magacaabeen multiverse. Se ilaa hadda kama aanay salgaarin oo aragti cilmi ah ma aana noqon. Haddaba kani waa cilmulfalaga quraanjada caqliga leh ee koonka, waa bini'aadamka.